Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garab istaagay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee furimaha dagaalka ugu jira sidii ay cadowga Soomaaliyeed meel u saari lahaayeen, dalkana ay u gaarsiin lahaayeen horumar iyo sidoo kale baraare, ayna dalka uga dhigi lahaayeen mid argagixiso ka caagan. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta waxa uu ka hor hadlayey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii wadajirka ahaa oo ay ku yeesheen Villa Hargeysa. Waxa uu yidhi askariga Soomaaliyeed haddii qalad uu sameeyo dhibic ayaa la saaraa, kadibna mushaarka ayaa laga jartaa. Laakiin maxaa diidaya, buu yidhi, in xildhibaanka waddadaasi ama jidkaasi mid lamada la mariyo, maadaama xildhibaano badan oo ku dhow 50 mudane fadhiyada baarlamaanka laga mamnuucay oo laga ganaaxay ilaa iyo 12 kulan oo xiriir ah, dhinaca kalena ay mushaaraadka weli qaadanayaan. Xildhibaanka shaqaynaya ee baarlamaanka jooga ee hadda ku haray baarlamaanka ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ka shaqaynaya iyo kan mucaaradka ah ee laga ganaaxay inuu Villa Hargeysa tago, hal maalin oo qura ayay mushaaraadku usoo wada dhacayaan. Taasi ayuu tilmaamay inaysan cadaalad ahayn. Waxa uu sheegay inaysan xaq ahayn oo loo baahan yahay arrintaasi in meel looga soo wada jeesto. Waxa uu sheegay xildhibaanka haddii laga ganaaxo fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo uu gudan waayo shaqooyinkiisa in mushaarkiisana qayb ka mida lagala haro ama laga jarto, si markaasi canaan ay ugu noqoto ama arrintaasi ay ugu noqoto ganax kale. Ila daawo marka hore muuqaalkiisa oo aan ku xasuusiyo.
Dadaa ciidamada ku jiro howlgabay dhaqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin. Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafada kuma jiro baarlamaanka, iyagana waxaa la.
Senatarka seeftiisa ayuu gasha kala soo baxay Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waa uu ka argagaxay. Weliba markii Senator Muuse mikrofoonka la siiyey aad ayuu u gariiray, markii weliba uu soo hadal qaaday ciidamada iyo sidoo kale mushaaraadka iyo sababta askariga Soomaaliyeed dhibicda looga saaro $200 ee uu ka qaato dowladda Soomaaliya, iyo sababta xildhibaanka looga jari la'yahay mushaarka 5000 gaaraya ee uu ku naaxay, islamarkaasina uu ku naasnuujiyey qoysaskiisa, maadaama ilaa iyo iminka labada dhinacna ay kala duwan yihiin. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in askariga la dalacsiiyo, xildhibaankana hoos loo dhigo. Ma la qabta adiga aragtidaas? Muuqaalka kan la garay wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Britana Villa Soomaaliya waxaa ka furmaya gogoshi, oo halkaasi waxaa tegaya Deni Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku jira golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Waa ay aqbaleen inay madaxtooyada qaranka ay tagaan si halkaasi wadahadalladu ay uga bilowdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna labada nin waa uu ka guulaystay, maadaama ay ku ololeynayeen in Xalano gudihiisa la isku arko. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, weli waxaa soconaya kulamada wadajirka ah oo yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo looga doodayo wax kabeddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii bishii Agost, kaasi oo dhinaca kalena noqday mashruuc lacago malaayiin dollara lagu dhuuqo oo dowladihii kala dambeeyey ay iska indhatirayeen dastuurkaasi iyo sidoo kale meelmarintiisa iyo in la dhammaystiro, sidoo kalena loo qaado afti dadweyne. Dastuurkeenna waa kumeelgaar, laakiin dowladnimada ah haysanno waa dowlad rasmi ah oo federaal ah. Taas ayaa isdiidaysa, sidoo kalena iska hor imaanaysa, waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu ololeynayo in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, kumeelgaarnimadana laga saaro, maadaama dowladnimadeennii xitaa 2012-kii wixii ka dambeeyey ay ahayd mid rasmi ah oo kumeelgaarnimadii laga soo saaray. Xildhibaano ayaa jira oo hadda ku haray fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, iyo kuwo waxaa jira bannaanka looga saaray oo laga ganaaxay kadib markii carqaladeeyeen kulamadii baarlamaanka Soomaaliya, foodo ay ka dhex sameeyeen, sidoo kalena ay soo qaateen firimbiyo iyo waxyaabo kale oo ay ku arbushayeen, sidoo kalena ay ku carqaladeynayeen kulamadii looga doodayey dastuurka Soomaaliya. Sababtuna waxay ahayd inaysan raalli ka ahayn ama ay la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa kuwo mucaarad ku ah dowladdiisa oo dhinaca kalena la safan.
Maanta waxaa mikrofoonka la siiyey Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maalmahan baarlamaanka Soomaaliya fursad u helaya inuu ka hor khudbeeyo, maadaama kuwii ku dhibi jiray bannaanka loo soo saaray oo ilaa iyo 50 mudane ku dhowaad hadda ay leeyihiin annaga baarlamaan xura ayaan ku haysanaa Jaziira iyo hoteelada kale ee la midka ah. Senatarka maanta waxa uu ka hadlay arrinta mushaaraadka ay qaataan xildhibaanada. Waxa uu sheegay xildhibaanada laga ganaaxo fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo shaqooyinkii gudan waayey oo bannaanka looga saaray in ay kulamada ka soo qayb galaan, inay haddana sidaas oo ay tahay mushaaraadka ay qaataan oo bil walba markii la gaaro 28 mushaarka uu u dhaco. Waxa uu sheegay taasi inaysan cadaalad ahayn, loona baahan yahay in guddoonka uu il gaara ku hayo. Waxa uu sheegay oo uu tusaale usoo qaatay askariga Soomaaliyeed ee furinta ku jira. Waxa uu tilmaamay haddii qaladaad lagu arko ama lagu arko jebin sharci iyo sidoo kale amar diido iyo wax lamida, in askariga dhibic laga saarayo mushaarka, sidoo kalena bilooyin uu ka maqnaanayo, kadibna loo soo fasaxayo. Waddadaasi mid lamida ayuu tilmaamay in loo baahan yahay in la marsiiyo mudanayaasha ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waxa uu sheegay kuwa hadda bannaanka jooga iyo kuwa hadda gudaha ka shaqaynaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaanada iyo senatarada, inaysan wax ku kala duwaneen. Bal waxa uu sheegay kuwa bannaanka jooga ee la ganaaxay inay ayagu faa'iido badan yihiin, maadaama ayagoo shaqooyin qabanayn oo bannaan joog ah oo laga saaray kulamadii mushaaraadkii ay qaadanayaan, laakiin kuwii shaqaynayay xitaa aan waxba loogu darayn, laakiin ay ku xuquuq yihiin kuwa bannaanka jooga ee mucaaradka ah. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow warkan oo uu sheegay waa mid saxa oo wax ka jira, laakiin cid wax ka qabanaysa ayaan jirin. Ku darsa xisaabta, waxaa jira kuwa gudaha ku jira, xildhibaanada ayaan ka hadlaya iyo senatarade, in ay wax dheer yihiin kuwa bannaanka jooga. Ma kuu sheegaa sababta? Haa, waad u baahan tahay dabcan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa naasnuujin waxay u samaysay kuwa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya hadda wada ee dhammaystirka ku samaynaya dastuurka ee ayaga Villa Soomaaliya ku xiran. Dhulal bay heleen, qaarkoodna lacago ayaa loo qoray oo gunnooyin ah oo aad u tiro badan, qaarkoodna xilal ayaa la siiyey oo wasiire ay ku jiraan. Wasiirayaashaasi hadda waa wasiiro niica, sida wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale wasiiru doole iyo wax lamid a. Qaarkoodna hadda ayaa loo qorsheynayaa sidii loogu soo dari lahaa dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre r. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Senator Muuse warkiisa markii aad dib u milicsato, maxaa kuu soo baxaya? Ma dhabbaa mise jirta in muhiim ay tahay in xildhibaanadaasi la ganaaxay mushaaraadka laga jarto? Ma ahayd guddoonku inuu sidaasi sameeyo? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kalena waa la socotaano, daraato waxa uu yidhi Senator Muuse, xildhibaano ayaa jira oo baarlamaanka ku jira oo haddana aqoon aan lahayn, oo haddii muddaxileedku ka dhammaado kuraas aan soo helin markay dib ugu laabtaan dadkii ay ku matalayeen baarlamaanka. Waxa uu sheegay marka inay qaadan doonaan mootada loo yaqaano bajaajta, waa mootada saddex lugaaleyda ah. Waxa uu tilmaamay inay darawalayn noqon doonaan xildhibaanadaas, maadaama aqoon ay ku shaqaystaan aysan jirin, waxbarasho akadeemiga aysan soo helin, jaamacado aysan ka qalin jibin, ayaga oo jooga beeraha oo halkaasi beera ka falanaya inta lasoo qabtay la yidhi xildhibaan baa lagaa dhigay, kadibna lagu soo dhex daray labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ama golihii shacabka ama aqalkii sare intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag. Senatarka maalmahan hadalhayntiisu waa bannaanka ayay taallaa, weliba baraha bulshada internetka ayaa la wareejinayaa, dadka Soomaaliyeedna siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan. Sidoo kalena waa la socotaan in wariyaasha reer Muqdisho markii ay su-aal weydii rabaan uu markaasi iska mashquuliyo ama uu maaweeliyo, dabcan isaga oo odhanaya ma guursatay, ma aroostay, haye ilmo ma lagu dhalay, waxyaaba noocaas. Xitaa waxaa ugu darnayd markii kulankan midkii ka horreeyey uu dhacay, waxa uu yidhi sooriyadii xitaa waa ii keeni weyseen, inta guursateen oo aroos dhigateen ayaad xitaa sooridii ii keeni weydeen buu yidhi, oo aad markaasi arrintaasi waa ka baaqsateen. Marka Senator Muuse hadda waa senatarka ama waa xildhibaanka ugu saamaynta badan ee ku dhex jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, uu iska aamusiyey ninkan, waana nin muxaafad ah oo dowladda taageersan oo aan mucaarad ahayn. Taasi ayaa marka waxa ay fasiraad ka bixinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh naasnuujin u sameeyey xubnaha qaar ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waad og tahay sidii uu ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Isaga gurigiisa ayaa geela lagu qalayay, Waa geelii lagu sumadeynayay 1991, oo ah maalin madow oo Soomaaliya aan u wanaagsanayn. Halkaas baa lagu laabanaya ayay fariintu ahayd. 1991kiina waa maalin colaadeed, waa maalin Soomaaliya dib inay ugu laabato aysan u wanaagsanayn xilligan. Marka geelaas ayuu martigelinayay ciidankii Badbaado Qaran. Dhufaysidii ay samaysteen isaga ayaa sabab u ahaa oo gurigiisa ayay inta ugu badanba ka qodnaayeen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageersan yahay, sidoo kalena uu ku saf yahay Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sida ayaa u aragtaa marka si guud nala wada aragtidaada. Geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, wax walba oo ay diidaan, ugu dambeyn waa ay ogolaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula shiraan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, maalinta berita oo Khamiis ku beegan 19-ka bisha labaad ee February ayuuna si rasmi ah wadahadalladu uga furmi doonaan madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku guulaystay ugu dambeyn inuu yidhaahdo Villa Soomaaliya imaada, Xalane uma socdo. Xalane waa dhul Soomaaliyeed, laakiin in la tago waxaa ka munaasabsan in Villa Soomaaliya la isugu yimaado, sidoo kalena looga doodo waxa la isku hayo iyo tabashooyinka jira, sida dastuurka iyo sidoo kale arrimaha ku xayndaaban doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la socotaan in Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aad ay ugu mintidayeen ama ay ugu fara adeegayeen in Xalane la isugu yimaado, laakiin waa laga qanciyo. Waxaa la yidhi damaanad amni oo buuxda ayaa nili fadinayaa, cid idin taabanaysa oo wax idin yeelaysana ma jirto, halkaasi imaada. Ugu dambeynna beri waa tegayaan, weliba beri 5ta saac iyo wixii ka dambeeya ayaa halkaasi gudaha loo gelaya. Sida ayaa u aragtaa ugu dambeyn in Xasan Sheekh uu libin ka helay nimankan, Villa Soomaaliyana uu isugu keenayo maalinta berita ah? Nala wada aragtidaada muuqaalka kan lagalay, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin male, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waay. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna male, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yahoo badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdala ma ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay dhaqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin.
Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonka xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaah aqoon.